Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey maxaabiista maamulka Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood oo ay kasoo baxayaan warar cusub iyo sidoo kale iyada oo qarka u saaran tahay in maxaabiistaasi la sii daayo kadib markii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu markaasi soo magacaabay guddi ka shaqeyn doono sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee dhinaca Somaliland iyo sidoo kale sidii markaasi loo soo sii dayn lahaa maxaabiista maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee ku xiran dhinaca magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Haddaba guddigana maxaa uu ka shaqeyn doonaa oo markaasi ka baxsan sii deynta maxaabiista labada dhinac iyo sidoo kale wadahadalada markaasi uu guddigan geli doono? Ma dhinaca Puntland ayuu guddigan markaasi wadahadalo ka geli doonaa oo maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland udhexeeya, mise waa guddi markaasi loo xil saaray ama loo dhisay oo keliya in markaasi wadahadalada Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari uu markaasi garwadeen ka noqdo? Warbixin hoose oo markaasi shabakada Kaalmooy Media ee heshay ayaan kula wadaagi doonaa, aynu kasoo xiganay ila ka agdhow madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo markaasi noo xaqiijiyey shaqada rasmiga ah ee guddigan ay qabanayaan, halka markaasi wadahadaladooda ay diiradda ku saarayaan ama maamulka markaasi loo magacaabay inay wadahadalada ay la furaan, iyo sidoo kale goorta markaasi ay go-aamin doonaan sii deynta maxaabiista ay hayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si loo soo daayo maxaabiista gacanta ugu jira maamulka Somaliland. Qodobadaas ayaan kugula wadaagi doonaa iyo sidoo kale markaasi wixii kasoo kordha guud ahaan ayaan halkan markaasi kugula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan. Wax kasta oo soo kordha ayaan markaasi kuusoo gudbin doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Guddigan ma keeni doonaa markaasi xal nabadeed haddii markaasi uu gudagalo shaqada markaasi loo idmaday ama markaasi maamulka markaa loo diray in wadahadallo ay la furaan? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo markaad dhamaysato warbixinta. Inta aadan markaasi warbixinta dhamaysanina, ha hilmaamin inaad muuqaalkan aad like saarto, calaamada subscribe-ka aad noo taabato, gambaleelkana aad furato, inaad gambaleelka furato, subscribe-na aad dhahdo channelka. Waxay kaa saacidaysaa inaad mar kasta noqoto daawadaha ugu horeeya ee helaa wararka iyo warbixinada aynu halkan markaasi ku baahino. Ha hilmaamin inaad subscribe-ka noo taabato, calaamada gambaleelkana aad furato. Waa hagaaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa markaasi si waafaqsan qodobka saddexaad iyo sidoo kale qodobka 72aad ee dastuurka dowlad goboleedka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu magacaabay, sida markaasi aynu ku helnay warqad kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, guddi nabadeed iyo sidoo kale wadaxaajoodyo dowladda Waqooyi Bari markaasi ay u xil saartay. Haddaba marka laga soo tago in warqadan ay soo baxday, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiyena uu si rasmi ah guddigaas u magacaabay, waxaa isxusid mudan in warqadan aan lagu xusin guddigan halka uu markaasi wadahadalka ka geli doono. Yaa loo magacaabay? Ma Somaliland ayay wadaxaajood nabadeed uu guddigan la gali doonaa, mise dhinaca Puntland oo xurguf ay kala markaasi ka dhex taagan tahay ayuu wadahadal ka geli doonaa? Waan u tegi doonaa. Waxaan markaasi eegeynaa guddigan oo ka kooban 7 xubnood, laba gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, iyo sidoo kale xubno markaasi guddigan ka mid ah. Haddaba magacyada markaasi lasoo bandhigay ee guddigan ayaan markaasi halkan kugula wadaagaya. Waxaana markaasi guddigan guddoomiye looga dhigay ninka lagu magacaabo Mudane Saleebaan Cabdi Ducaale, waa guddoomiyaha guddiga nabadda ee maamulka Waqooyi Bari uu magacaabay, madaxweynaheedana uu markaasi ku dhawaaqay. Mudane Cabdallah Aadan Cabdi waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Mudane Cabdi Sahal Maxamedna Jaamac ninka lagu magacaabana waa xogheeyaha. Sidoo kale Mudane Cabdikariin Xasan Jaamac waa xubin. Mudane Jaamac Xuseen aniraade Xasan Ibrahim waa xubin. Mudane Maxamuud Mire waa isagana waa xubin. Ninka lagu magacaabo isagana Cabdalle Axmed Maxamed waa xubin. Waa toddobada xubnood ee guddiga markaasi ee la magacaabay, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeye iyo afar xubnood oo markaasi guddigan uu ka kooban yahay. Madaxweynaha markaasi waxaa warqadan qoraalka ah lagu yiri madaxweynaha ayaa markaasi xubnahan ugu duceeyey in Ilaahay uu u fududeeyo mas-uuliyadda markaasi loo idmaday ee ah inay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadaxaajoodka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waayahay, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya wada xaajoodka ayay u qaabilsan yihiin iyo nabadda ayayna ka shaqeynayaan. Yay la xaajoonayaan marka? Yay nabad kala heshiinayaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Dad badan waxay ku wareersan yihiin marka maxaa looga reebay guddigan shaqada halka uu ka qabanayo iyo cidda wada xaajoodka uu la galayo. Marka la fiiriyo guddigan shaqada loo diray ee wadaxaajoodka iyo nabadda, waxa ugu weyn ay tahay waa dhinaca Somaliland. Guddigan dhinaca Somaliland ayuu markaasi wadaxaajood iyo nabad uu ka geli doonaa. Haddaba dhinaca Somaliland markuu wadaxaajoodka ka gelayo, maxaa looga reebay in lagu xuso guddiga wadaxaajoodka iyo nabadda u qaabilsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dhinaca Somaliland? Maxaa loo dhihi waayey? Waxaa loo dhihi waayey Somaliland weli markaasi iyada dhankeeda kama soo bixin hadal ah inay diyaar u tahay wadahadal ku saabsan sii deynta maxaabiista iyo in nabadgelyo lagu wada noolaado. Somaliland weli waxay markaasi aaminsan tahay in gobolada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin, isla markaana aan lala fariisan karin oo qaab markaasi maamul ama qaab dowladeed aan loola hadli karin. Waa taas tan Somaliland markaasi dib u dhigayso oo ay ka cagajiidayso. Waayahay, maamulka Waqooyi Bari siduu ugu dhiiraday isagoo dhinaca maamulka Somaliland aan markaasi ka haysanin wax cadaynaya inay wadahadalka diyaar u yihiin? Maamulka Waqooyi Bari waxaa saaran cadaadis dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Marka la fiiriyana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa door weyn ka qaadanaya in Waqooyi Bari tanaasul badan ay sameyso, oo cadaadiska markaasi dhanka dowladda federaalk ayuu ka imaanaya. Iyadoo sidaasi ay jirta, haddana marka la fiiriyo dhinaca markaasi maamulka Waqooyi Bari, waxaa muuqata inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka iyo wadahadalka iyo in markaasi si nabadgelyo ah maxaabiista laisku weydaarsado. Haddaba shaqada ugu weyne guddigan maxay tahay? Shaqada ugu weyne guddigan waa in Somaliland ay kala hadlaan isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba waa isdhaafsiga maxaabiista, maxaabiista Somaliland laga hayo in loo sii daayo, maxaabiista ee haysta ee dhinaca Waqooyi Bari laga hayana lasoo daayo, kadibna labadan dhinac ay si nabadgelyo ah ay markaasi ku wada noolaadaan oo ay daris ku ahaadaan. Waayahay, haddii maamulka Waqooyi Bari waqtigan uu qaatay in uu heshiis nabadeed iyo sidoo kale nabadgelyo in lagu wada noolaado uu go'aansaday, miyuu ka tanaasulay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland gacanta ay ku hayso? Waa su-aal kale. Su-aashan waxaa marka looga baahan yahay maamulka Waqooyi Bari waxa uu markaasi ka damacsan yahay. Haddii Somaliland ay qaadato heshiis oo ay dhahdo waayahay, nabadgelyan ku wada noolaanayna, idinkuma soo duulayna, hanugu soo duulina, magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag deegaanada uu maamulka Somaliland ka arrimiyo, sidee maamulka Waqooyi Bari ay ku gaari doonaan? Waa mar kasta su-aasha dadka isweydiinayaan. Ma Waqooyi Bari ayaa dhulkaas ka tanaasulaya, mise Somaliland ayaa lagu qancin doonaa inay isaga baxdo deegaanadaasi oo maamulka Waqooyi Bari si nabada loogu wareejiyo oo aan dhiig ku daadanayn? Somaliland marna suuragalka ma aha. Somaliland Laascaanooday rabtaa inayba dib u qabsato iyo gobolka Sool, imaa inay ka baxdo deegaano kale oo si nabadgelya ay Waqooyi Bari ugu wareejiso iska badaaya. Haddaba marka maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon maamulka Waqooyi Bari in heshiiska ay galayaan ay ku koobaan maxaabiista, deegaanada ka maqanna haddii nabadgelyo loogu wareejinayo ay qaataan, haddii aan nabadgelyo loogu wareejinaynina dee maamulka Waqooyi Bari dhulka ka maqan siduu ka yeeli lahaa isagaa markaasi laga sugayaa. Laakiin waxaa muuqata in maamulka Waqooyi Bari uu sameynayo tanaasul badan oo markaasi ay ka dambeyso dowladda federaalk Soomaaliya. Cadaadiskan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeya, waadna arki doontaan maalmaha soo socda in cadaadiskan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyo iyadoo banaanka ee usoo baxday. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan waxa uu ka cagajiidaya tegitaanka Laascaanood iyo ka qaybgalka caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Taas waxaa loo sababeynayaa marka in uu markaasi ka cagajiidayo iyadoo maxaabiista Somaliland ay halkaas ku xiran yihiin inuu tago. Laba shay ayaana loo sababeynaya. Waa tan koowaad, inuu cadaadis kala kulmayo xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Isaaq ee ku jira baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo iyagu markaasi ku qasbaya in maxaabiista lasii daayo kadibna uu Laascaanood tago, iyo in markaasi si heyb ahaan uu u diidan yahay in maxaabiista isku heeb yihiin oo Laascaanood ku xiran oo isagana markaasi halkaa tago oo farxadda iyo dabaaldega maamulkaasi oo kala qayb gala. Qodob saddexaad jira. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan mandate-ka ka dhamaanayo, muddo xidhiidhkiisa gabagabo ku dhow yahay. Isagoo marka caleemasaarkaas ka qayb galay, mandatekiisa gabagabo ku dhow yahay, Puntlandna ay ka maqan tahay madasha wadatashiga qaran, wuxuu marka uu rumaysan layahay haddii maamulkan aad aqoonsato, aad tagto caleemasaarka aad ka qayb gasho, hadhow doorasho dadban la aado, Sidee maamulka Puntland xildhibaanada ka imaanaya kuugu codayn doonaan? Ama xildhibaanada uu isleeyahay way ka imaan doonaan dhinaca gobolka Sool iyo Sanaag ama maamulka Waqooyi Bari, hadhow waxaa dhici karta in dhinaca Puntland ay ka imaadaan oo khilaaf halkaasi uu ka dhasho. Marka qodobo badan oo uu kaga cagajiidaya, saddexdaas qodob ugu muhiimsan. Haddaba guddigan Firdhiye uu magacaabay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ma keeni doonaan xal nabadeed oo si nabadgelya loogu wada noolaado iyo in markaasi la gaaro heshiis nabadeed oo waara, maxaabiistana la isweydaarsa? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Yaa tanaasulay? Ma maamulka Waqooyi Bari ayaa tanaasulay mise maamulka Somaliland? Waan arki doonaa dhinaca Somaliland wixii markaasi uu kaga jawaabo guddigan iyo wixii war ah ee kasoo baxa. Warbixinteena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa, aad ku daawan doontaa. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Yaa markaasi tanaasul sameeyey, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland? Ma Waqooyi Bari ayaa tanaasushay oo dooneysay in nabad lagu wada noolaado oo maamulka Somaliland ayaa diidan, mise waxaa muuqata in markaasi cadaadis uu jiro oo maamulka Waqooyi Bari cadaadiska dowladda federaalk kaga imaanaya uu markaasi u sameynayo waxaan oo tanaasula? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada. Aada umahadsantihiin.